السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeenii koobnaa ee mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa biidni illaah. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda lixaad ee Suuratu Huud, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 23aad ee Suuratu Huud, waana maqradii koowaad ee juskii 12aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Alla wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin, mid tukubta ama mid socotaa ma jirto. Wamaa min daabbatin, mid tukubta ama mid socotaayi ma jirto, fil ardi, arlada dhexdeeda. Haddiise ay jirto, ilaa cala Allaahi, alle korkiisa uunbuu ahaaday, risquhaa, risqigeedu, wayaclamu, allana uu og yahay, mustaqarahaa, meeshay ku sugan tahay, makaanu sugnaanshaheeda alla wuu og yahay. Wayaclamu, sidoo kale wuxuu og yahay, mustawdacahaa, meesha la wadaaca dhigay uu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kullun, dhammaan, fii kitaabin, kitaab ayay ku sugan yihiin dhexdii, mubiinin, oo cad. Yacni meesha makaan sugnaanshaha iyo makaankaa la wadaa, makaan wadaacaha la wadaaca dhigay iyo risqiga loo qoray, shay walboo dhulka korkiisa socda kitaab ayuu ku qoran yahay. Halkan aqwaal ayaa ku sugan, mustaqarahaa wa mustawdacahaa. Haddaan qaar ka mida sheegno, culimmada qaarkood waxay leeyihiin mustaqarku, yacni meesha ay ku sugan tahay, waxay leeyihiin, waa anagii suuradda horena kusoo marnay, waxa weeye dhabarka waalidka. Mustawdicuna, meesha la wadaaca dhigayna, waa rixinka. Haa, sidaasay marka culimada qaarkood leeyihiin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mustaqarku, meesha mustaqarka ah ee ku sugan tahay waa arlada dhexdeeda, yacni arlada dusheeda. Mustawdicuna, meesha la dhigi doonayna, waa arlada baatinkeeda. Marka qowlkaa dambe macnihiisu wuxuu noqonayaa Alla wuxuu og yahay meesha ay ku sugan tahay arlada, sidoo kale wuxuu og yahay meesha ay ku dhiman doonto. Haa, haddaba Alle wuxuu leeyahay dhammaan waxa dhulka korkiisa socda risqigoodu iyo meesha ay ku sugnaanayaan ee ah meesha ay ku sugan tahay ee ah, markaa haddana qowlka hore aynu qaadano, asla yacni aabbayaasha ama waalidka dhabarkooda iyo meesha la wadaaca dhigay oo ah raximka. Qowlka labaadna wuxuu noqonayaa in markaa la yidhaahdo arlada korkeeda, meesha arlada kaga sugan tahay iyo meesha ay ku dhimanayso. Dhammaan intaasoo dhan Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fii kitaabin, kitaab dhexdii ayay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad, oo ah marka looxul maxfuudka. Alla wuxuu leeyahay: wamaa min daabatin, ma jirto mid dhulka korkiisa socota, mid socota, fil ardi, arlada dhexdeeda, ilaa cala Allaahi, haddayse socoto, alla korkiisa waxaa ahaaday risquhaa, Risqigeeda, yacni wax walba Ilaahay ayaa arsaaqa. Wayaclamu, Alle wuxuu ogyahay, mustaqarahaa, meesha ay ku sugan tahay arlada korkeeda ama meesha ay ku sugan tahay ee u ah markaa dhabarka waalidka. Wa mustawdacahaa, iyo meesha la wadaaca dhigay oo rixinka ah, qowlka hore. Qowlka labaad hadday naqaanana meesha ay ku dhiman doonto. Haddaba intaa lasoo sheegay oo dhan, kullun dhammaan, fii kitaabin, kitaab ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad markaa. Wa huwa Allana alladii Allaha weeye khalaqa abuuray assamaawaati, samaawaadka ama cirarka, waalarda iyo dhulka, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah gudahood, yacni 6 maalmood ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaaday carshuhu, alla carshigiisu, cala almaa'i, biyo korkood. Haa, Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka muxuu u abuuray weynida iyagoo leh? Wuxuu u abuuray Alla subxaanahu watacaala si au idiin imtixaamo, liyabluwakum, si au idiin jarribo oo idiin imtixaamo, ayukum kiineebaa axsanu camalan, axsanu wanaag badan, camalan xagga camalka. Alle wuxuu leeyahay: wala in qulta, haddaad ku tidhaahdo rasuul Allow, inakum idinku mabcuudadow, yacni wala in qulta, haddaad ku tidhaahdo rasuul Allow, inakum idinku dadow mabcuuthuuna, waxaad tihiin kuwo la soo saarayo, min bacdi almowti, mowdka kadib, yacni markaad dhimatiin kadib waa laydin soo saari doonaa. Layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, kani maaha, ilaa sixrun, sixir maahine, mubiinun oo sixirnimadiisu ama sixirnimadiisu ay mid cad markaa ay tahay. Haa, haddaba yacni Allah subxaanahu watacala aayadda macnaheedu waxa weeyaan, Allah wuxuu ku abuuray subxaanahu watacaala samaawaadka iyo arlada macaweynidooda iyagoo intaa leego oo weyn, wuxuu Alla ku abuuray 6 maalmood. Ilaahay carshigiisuna intuuna samaawaadka abuurin biyo korkii ayuu ahaa. Haddaba Ilaahay uunbaa og biyahaas siduu korkooga u ahaa, in sidaa lagu daayo ayaa fiican. Haa, muxuu Alla subxaanahu watacaala uu samaawaadka iyo u abuuray oo idinka laftiin laydiin abuuray? Waa maxay? Liyabluwakum, si au idiin imtixaamo, kiineeba camal wanaagsan, yani camalka aad samaysaan kiineema wanaagsan. Lama odhan kiineema camal badan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: rasuul Allah, haddaad weydiiso dadka ood haddaad ku tidhaahdo dadka waa laydin soo saaraya markaad dhimataan, waxay ku odhanayaan kuwa gaaloobay shaygaasi waa shay sixir ah, yacni shaygaasi waa shay sixir ah. Alla wuxuu leeyahay: wala in akharna, haddaan dib u dhigno, haa, kuwa mushrikiinta, canhum, kuwa mushrikiinta ah xaggooda, alcadaaba, cadaabka haddaan dib uga dhigno, ilaa ummatin, muddo intii laga gaadhayo, macduudatin, la tiriyey, muddo la tiriyey intii laga gaadhayo, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, maxaa naga celinaya, maxaa celinaya cadaabka, maxaa xanibaya cadaabka, maxaa naga xabisaya cadaabka? Alla wuxuu leeyahay: alaa hooyaay, yowma ya'tiihim, maalinta au u yimaado yowma ya'tiihim, maalinta cadaabku au u yimaado, laysa ma ahaanin cadaabku masruufan mid laga jeedinayo, canhum xaggooda. Waxaaqa waxaa hareereeyay, bihim iyaga, ama waxaa ku dega, bihim iyaga, maa kaanuu kii ay ahaayeen, bihi isagaba ama maagaba, yastahzi'uuna kuwii markaas ku dheeldheela. Cadaabka ay ka dhiganayeen sukhriya ee ku dheeldheelayeen ayaa markaa ku degi doona maalinka qiyaame. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, haddana waxaa laga hadlayaa insaanka, dabeecadda insaanka ayaa laga hadlayaa. Al insaan waxay culammadu dhahdaan insaan min xaythu huwa insaan, insaanku markuu insaan yahay, laakiin insaanka iimaan kale ee xaqa qaata Ilaahay istitna uu kasoo reebi doona, laakiin insaanka aan iimaankiisu Auna meel sare gaadhsiinayn weeye. Alle wuxuu leeyahy: wala in adaqnaa, haddaan dhanasiino, al insaana, insaanka, minaa, xaggayaga haddaan ka dhanasiino, raxmatan, naxariis, haa, huma intaa kadibna nasacnaaha, aan ka siibno naxariistaa, minhu, xaggiisa, innahu, insaanku, la ya-uusun, waa mid quusid quusitaan badan ama quusasho badan, kafuurun, oo gaalnimo badan. Walain adaqnaahu, haddaanu dhanasiino insaanka, nacmaa'a, barwaaqo, bacda daraa'a, dhibaato ka bacdigeed, masathu, dhibaatadaasoo taabatay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa insaanku, dahaba, wuu iga tegay, dahaba asayi'aatu, xumaanyaalkii ama xumaantii way iga tegtay, cannii, xaggayaga, innahu cannii, xaggayga. Walain adaqna, haddaanu dhanasiino insaanka, nacmaa, barwaaqo, bacda daraa'a, dhibaato, masathu, taabsatay ka bacdigeed, layaquulanna, wuxuu odhanayaa insaanku, dahaba, waxaa iga tegay, assayi'aatu, xumaanyaalkii ama xumaantii, cannii, xaggayga, innahu, insaanku, la farixun, waa mid farax kibir badan. Yacni insaanku waa mid markaa innahu la kathiiru lfarax bataran, waa mid farax kibir badan oo farax kibra, fakhuurun, oo faan badan, oo marka saa wax loo siiyo u faana dadka oo yidhaahda, yacni uu faano markaa Ilaahay wixii markaa uu siiyey. Alle wuxuu leeyahy: ila aladiina, waa kuwan markaa dadka marka maxaa insaanu min xaythu huwa insaan, insaanku markuu caadiga yahay, markuu iimaanka qaatana waa kan. Alle wuxuu leeyahay: ila aladiina, kuwii maahine, sabaruu, sabray, kuwa iyagu sabray, haa, iyagu way ka duwan yihiin. Haa, ila aladiina, kuwii maahina, sabaruu, ku sabray wixii dhib ah ku sabray, daacaadka inay sameeyaanna ku sabray, macaasidana xaggeeda ka sabray markaa, haa, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika, kuwaasi, lahum, iyagu waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, iyo ajir, kabiirun, weyn ayay leeyihiin buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay kuwaasi dembigoodana waa loo dhaafayaa, ajir waxa ay sameeyeenna ajir badan ayay ka helayaan aakhiro. Alla wuxuu leeyahay: falacallaka. Halkan waxaa laga dhigi karaa khabariyana waa laga dhigi karaa jumladan, istifhaamiyan waa laga dhigi karaa. Yani khabariya waa maxay? Yani su-aal in laga dhigo markaa khabariya iyo in su-aal laga dhigo. Bal khabariya markaan ku bilowna, Alla wuxuu leeyahay: falacallaka, waxaad mudan tahay, rasuul Allow, taarikun, mid ka tegaya, bacdamaa, kii qaarkii, yuuxaa, lagu waxyooday, ilayka, adiga, wadaa'iqun, iyo inuu cidhiidhiyoobayo, bihi, kaa lagu waxyooday sababtiisa, sadruka, laabtaadu inay cidhiidhiyoobayso. Maxay u cidhiidhiyoobaysaa? An yaquuluu, inay yidhaahdaan, haa, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, haa, lowlaa unzila, ay hallaa unzila calayhi, lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa lagu soo dejiyo ama maa la dejiyo, calayhi, rasuulka korkiisa, kanzun, xoolo badan oo kayd ah, ow jaa'a, ama muu yimaado, macahu, maciisa, malakun, malag. Inamaa anta, adigu waxa tahay uun, rasuul Allow, inamaa anta, adigu waxa tahay uun, nadiir, mid diga ah. Wallaahu, Allana, calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, ka wakiil ah ee wax shay walba ilaaliya Alla ayaa keligiunbaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dabcan haddaan istifhaamiye ka dhigna, waxay noqonaysaa: falacallaka, ay ma mudan tahay inaad ka tagto wixii lagu waxyooday qaarkii, oo markaa laabtaadu ay cidhiidhiyooto inay yidhaahdaan aqwaashan markaa ku dhibaysa markaa. Haddaba rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhibaatadii uu kala kulmay gaalada iyo canaadkoodii ayaa iyo iqtiraaxaadka ay u soo jeedinayaan, haa, ayuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala: ma laga yaabaa Wixii Ilaahay uu ku faray qaarkood yaa inaad markaas ka tagto oo markaas su'aal ah oo iyaga markaas ku culus, wixii iyaga markaa dhibaya, oo marka adiga rasuul allow ou qalbigaagu ama laabtaadu ay cidhiidhiyowdo wixii lagu faray inaad markaa gaadhsiin weydo. Haddaba nimanka mushrikiintii rasuulka dhib bay markaa u geysteen. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam munaasabooyin horena waa nagii kusoo sheegnay. Dabcan daahirka qur-aanku hadalka rasuulka ayaa loo soo jeediyey, laakiin dadka loo jeedaayey waa innaga. Waxaanad moodaa aayaadkani runtii, dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba kii og weeye. Markii uu qalinka abuuray waa kii Alla ku yidhi qalinka qor wax walloo dhici doono ilaa yowma alqiyaama, Alla uu og yahay. Haddaba aayaadkan soo degay intaasoo yacni kun iyo in ka badan sano aayaadkaa soo degay, iminka waxaanu arkaynaa maalin walba, yacni eeg weliba zamankeena aynu joognay, dad badan inay ka tanaasulayaan oo dadkii ahl kufriga intay soo weerareen wadamadii islaamka laleeyahay markaa qur-aanka ha laga tago oo sharci waxyaalahan la yidhaahdo duruusta, yani xukunkan wadciga ah ku bedesha, oo xitaa wax dhaqankeenni iyo diinteenni kasoo horjeeda lala imanayo. Qur-aanka sidoo kale bedela, rasuulkana saasay ku yidhaahdeen. Marka hadalkani runtii waa hadal markaa inaga inoo socda oo lagu baraarugo walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am yaquuluuna, ay bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, uu been abuurtay kuwa mushrikiintii. Am yaquuluuna, ay bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin kuwan mushrikiintihi iftaraahu, waxa been abuurtay Muxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aanka. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tiraa rasuul allow, fa'tuu, la yimaada, bicashri suwarin, 10 suuradood, mithlihi, oo qur-aankoo kale ah, muftarayaatin, kuwaasoo la been abuurtay, wadcuu, u yeedha, man istatactum, ciddii aada awoodaan, min duunihi, Ilaahay sokadii, Ilaahay sokodii waxaad awoodaanna kaalmaysta, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegay. La yimaada 10 suuradood oo qur-aanka la mid ah oo la been abuurtay, una yeedha ciddii aad awoodaan alla sokadii haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Nebi Maxamed been abuurtay leediina, bal idinku inteed isku tagtiin ba la yimaada qur-aankan 10 suuradood oo la mid ah. Alla wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu, hadday idin ajiibi waayaan, hadday ay la iman waayaan dalabkiina oo idin ajiibi waayaan oo idinka yeeli waayaan, lakum idinka, fain lam yastajiibuu lakum, hadday idinka idin ajiibi waayaan oo dalabka aad ka dalabteen ay idin keeni waayeen, faclamuu, ogaada, annamaa unzila, in lagu soo dejiyey uun qur-aanka, bicilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa, wa an laa ilaaha, iyo inuuna jirin ilaah xaq lagu caabudaa, ilaa huwa, alla maahine. Fahal antum muslimuun, kuwa haddaba hoggaansamaya ama isdhiibaya ma tihiin? Allah subxaanahu wa tacaala iminkana waxaa laga hadlayaa adduunyadan iyo markaas ziinadeeda. Alla wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu, man kaana, ciddii ahaatay, yuriidu alxayaata addunyaa, man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, doonaya, alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo ee liidata, wa ziinataha, iyo quruxdeeda, nuwafi, waanu oofinaynaa oo waanu buuxinaynaa, ilayhim, iyaga. Haa, man kaana, ciddii ahaatay, yuriidu, kuwa doonaya, alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo, wa ziinataha, iyo quruxdeeda, nuwafi, waanu oofinaynaa oo waanu buuxinaynaa, ilayhim, iyaga, acmaalahum, acmaashooda, fiiha, adduunyada dhexdeeda, walxaal hum, iyaguna, fiihaa laa yubkhasuun, aan waxba markaas laga baksaynin. Ayaddan macnaheedu wuxuu leeyahay, yani waxba aan laga dhimaynin oo laga nuqsaaminayn. Alle wuxuu leeyahay qofka doonaya camalkiisa ku doonaya adduunyadan iyo raaxadeeda tegaysa een aakhiro rabin, Haa, waxaan ka siinaynaa adduunyadan, acmaashooda adduunyadan ayaan ku siinaynaa. Haa, oo waxaa la siin caafimaad iyo ammaan iyo risqoo loo waasiciyo, waxna laga nusqaamin maayo waxa ay shaqaystaan. Halkan aqwaal ayaa markaa ku sugan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin qofka, oo waana qowl markaa mashhuur ah, qofka camalka oo adduunkan u sameynaya u sameeya istus ee adduunya doon rabaay, Alla wuxuu leeyahay kaas adduunyada ayaa laga siinaya, yacni wixii wanaagow galo oo u shaqaysto adduunyadan unbuu ka helaya, aakhirana waxba markaas kuma laha. Sida awgeed qofka adduunyo uun doona ee madax doona ee ha lagaa sheeg sheego ama madaxweyne noqo ama wadanka maamul ama magac yeelo noqdo, halkan uu ka helay. Waana xasuustana xadiiska rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaame saddexda ugu horeysa ee la gelinayo naarta inay yihiin nin cilmi lahaa oo cilmigiisa u bartay inuu caalim la yidhaa, nin mujaahid ahaa oo mujaahidnimadiisa geesinimadiisa u bartay geesi ha lagu yidhaahdo, iyo midkii kale markaa saddexaad. Marka yacni qofka oo markaa lagu odhanayo waa lagu yidhi saasaad yeeshay, marka adduunyo ayay ka helayaan. Marka aad bay muhiim u tahay qofku waxa uu sameynayo. Sidoo kale qofka uu iimaankiisu ka maqan yahay ee gaalka ah ee adduunyadan shaqaynaya ee yacni waxa weeyaan bani aadamni arrinteeda u shaqeynaa, dad baan musqulo u sameynaynaa, lacagahooga bilyaniskooda ku isticmaalaya, adduunyadan bay ku helayaan, aakhiro markaas waxa kuma helayaan. Waana sida xaqa ah, way aakhiro maba aaminsana markaas siduu wax uga helay. Alla wuxuu leeyahay man kaana yuriidu, ciddii doonaysa, man kaana ciddii ahaatay, yuriidu iyagoo doonaya alxayaata dunya noloshan adduunyo, ama man kaana ciddii ahaatay yuriidu doonaysa ama doonaya alxayaata dunya noloshan adduunyo dhow, wasiinataha iyo quruxdeeda, nuwafi waan u buuxinaynaa, waan u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum acmaashooda fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum iyaguna fiiha laa yubkhasuun, yacni camaladoodaas adduunyada markaa laga dhimi maayo, laga naaqusi maayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan laysa lahum ayna u ahaanin, ayna u sugnaanin lahum iyaga fi laakhirati aakhiro ila naar, naar maahine. Waxabita waxaa buray maa sanacuu waxay sanceeyeen ay sameeyeen fiiha ha wabaatilun waxaa markaa buray maa kii kaanuu ahay yacmaluuna kuwii sameeya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan laysa lahum ayna u ahaanin fi laakhirati aakhiro ila naar, naar maahine. Waxabita waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha, wabaatilun waxaa buray maa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwii sameeya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayadan dabcan ilaa tarkiis ba u yar baahan tahay in la yar fahmo. Runtii wuu fudud yahay oo qur-aanku siduu Ilaahay ku yidhi walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir, qofkii qur-aanka baranaya macnihiisa iyo akhriskiisa uu fudud yahay, laakiin aayadaha qaarkood ayaa u yar baahan tarkiis, concentration u baahan in qofku aada ugu fiirsado. Aayaddan wuxuu leeyahay Alle afaman kaana ma cid ahaatay calaa bayinatin bayino korkeed, bayinadaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, wayatluuhu uu raacayo bayinadaahee shaahidun mid markhaatiya minhu alle xaggiisa ka ahaaday, wa min qablihi kaa hortiina, yacni shaahid kaa hortiina, ama wa min qablihi isaga hortiina kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa, yani ama bayinada horteedna hee, wa min qablihi isaga hortiina kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa ayaa sidoo kale isaguna markhaati ahaa oo u sugnaa, imaaman isagoo xaal uu yahay mid imaam ah, waraxmatan iyo naxariis. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka. Haa, waman yakfur qofkii ku gaalooba bihi qur'aanka min alaxsaabi oo isbaahaysatada ah, fannaaru naar baa mawciduhu, yacni shayga loogu yaboohay ah, shayga loogu yaboohay naar weeye ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Mawcidkiisu waa maxay? Waxa loogu yaboohay waa naar. Falaa takun ha ahaanin rasuul allow fii miryatin shaki dhexdii minhu qur-aanka ha ahaanin xaggiisa.
Innahu qur'aanku alxaqu waa xaq, min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Aayaddan sharax yar ba u baahan tahay. Halkan waxay aayaddan tilmaantay bilowga bayino, xujo xagga Ilaahay ka ahaat kow, iyo markhaati raacay xujada, iyo markhaati kale. Marka markhaatiga saddexaad uu fudud yahay oo waa kitaabka Muuse. Ha, laakiin bayinadaas iyo shaahidka hore ayaa culimadu aqwaal kala duwan ku leeyihin. Ibnu Kathiir raximahullah, alxaafid Ibnu Kathiir, isagu wuxuu qabaa ou soo wariyaa, uu soo guuriyaa in bayinadaasi ay tahay fitrada, fitrada marka ay tahay uu Ilaahay ku abuuray dadka, shaahidkaa horena inuu yahay waxyiga oo qur'aanka ah, shaahidka labaadna inuu yahay kitaabka Towraadeed. Wuxuu markaa uu cuskanayaa axaadiis rasuul ka sugan, maadaama tafsiirkan tafsiirkii koobnaa uu yahay. Marka axaadiistaasi ma wada sheegi karna halkan, laakiin xaasilka kalaamkiisu waxa weeyaan oo Ibnu Kathiir leeyahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu wadaaca dhigay insaanka, yani awdaca fi hada alinsaan, insaanka dhexdiisa wuxuu dhigay fatrada saliimka ayuu dhigay. Marka fatradaasi iyo nuurka qur-aanku, nuurkaas fatrada nuurkeeda iyo nuurka qur-aanku marka ay kulmaan ayuu imaamku leeyahay xaqii markaa kama dhex galaya, saasuu xaqii u qaadanayaa. Qowl kale ayaa jiro, culimada qaarkood waxay leeyihiin bayinadaasi waa taalibul aakhira, waa qofka aakhiro rabo oo mu'minka ah. Culimada qaarkood waxay ku fasireen tu sidaa kasii gaar ah, waxay leeyihiin waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bayinadu, shaahidka horena waa Malakul Jibriil oo Nebi Maxamed buu Ilaahay soo diray, wuxuuna ku xoojiyey Malakul Jibriil. Dabcan shaahidka saddexaadna waa kitaabka Towraadeed. Kaasi waa mid. Culimmadu sidoo kale minhudaa halkan waxaan dhowr halkan minhudaa ku jirta ayay ka hadlaan ee ah markaysa wayatluuhu shaahidun minhu. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin minhudaasi waxaa loo celinayaa qur'aanka, waxaa la odhanayaa wayatluuhu aw raacay shaahidun shaahid haa minhu haa qur-aanka, marka waxyigaas ayaa loo celinayaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sidaan ku labqeeyeen hore markaan suura aayadda akhriyay, minhudaasi waxa weeyaan waxaa loo celinayaa haa markhaatiga xagga Alle markaas ka ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, mid ku abuurtay, cala Allaahi alle korkiisa, kadiban been. Yaa ka dulmi badan cid ku abuuratay alle korkiisa been? Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna waa la bandhigaa, calaa rabbihim rabbigood baa loo bandhigaa maalinka qiyaame, rabbigooda ayaa markaas loo bandhigaa. Haddaan ayaddii hore ku noqono, afaman kaana calaa bayinatin, macnaheedu waxa weeyaan yani khabarku markaa wuxuu noqonaya afaman kaana calaa bayinatin, ma cid ahaatay bayino ama xujo cad oo xagga rabbigii ka ahaatay, wayatluuhu uu raacay bayinada shaahidun markhaati minhu Ilaahay ka ahaaday. Haa, haddaana markaa taar waa fitradii, tan kalena aan shaahidkana aan ku macnayno markaa waa waxyigii iyo qur-aankii oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablihi, yacni macnuhu markaas wuxuu noqonayaa haa ma sinna qof fitrada wanaagsan ku dhashay, waxyigiina qaatay, burhaantii qaatay. Haa, ama waxay noqonaysaa haddaan nebiga ku fasirnana, ma sinna Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay soo diray, waxyigana Ilaahay uu siiyey, Jibriilna uu xoojiyey, hee kitaabkii Towraadeedna hore ay ugu markhaati noqday, hee ee uu soo dejiyey, kaa iyo kuwa gaaladii ee lunsani ma sinna ayaa marka hadalka markaas laga wadaa. Alla wuxuu leeyahay waman adlamu, yaa ka dulmi badan. Macnaheedu waxay waanagii munaasabin hore nooga warranay, istifaamku markuu sidaa ku yimaado walaa axada adlamu ayaa markaa laga wadaa, cid ka dulmi badan ma jirto.
Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iftara abuuratay, cala Allahi, alla korkiisa, kadiban, been. Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna, waa la bandhigaa, calaa rabbihim, Rabbigood ayaa loo bandhigaa, maalinka qiyaame loo bandhigaa. Haa, maxay markaa kuwaasi abuurteen? Ilaahay ayay shariik u yeeleen, Ilaahay ayay markaas u yeeleen walad, sida ay mushrikiintu yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Kuwaasi waxay abuurteen been. Ha, Alla subxaanahu watacaala markaa wuxuu leeyay ulaa'ika kuwaas yucraduuna, waa la bandhigaa, calaa rabbihim, Rabbigood ayaa loo bandhigaa maalinka qiyaame. Ha, yowma alqiyaame. Marka Ilaahay wuxuu weydiiyaa acmaashoodii. Ha, u fiirsada markaa. Wayaquulu al ashhaadu, ashhaaduna waxay yidhaahdaan, yacni markhaatiyaashii ku markhaati furaysay oo ka mid a malaa'ig iyo rusushii lasoo diray, waxay yidhaahdaan: haa ulaa'i kuwani aladiina kuwii weeyaan kadabuu calaa rabbihim, ku been kadabuu calaa rabbihim, rabbigooda ku been abuurtay, way ku been abuurteen oo been bay alle korkiisa ka sheegeen. Markaa waxaa la odhanaya: alaa hooyay, lacnatullaahi, alla nacdashiisu, cala adaalimiina, daalimiinta korkooda ahaato, aladiina kuwa daalimiinta, aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeediya, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ka jeediya dadka, iyagu marka hore iska jeediya, dadkana ka jeediya, wayabquunaha, alla jidkiisa in la raba, ciwajan, qalooc, walxaal hum iyaguna bilaakhirati, aakhiro xaggeeda, hum iyagu kaafiruuna kuwa, walxaal hum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna kuwa markaa ku gaaloobay ay yihiin. Alla wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu, ma ahaanin, mucjiziina, kuwa markaa cajzi gelinaya, fil ardi, arlada dhexdeeda. Alla subxaanahu watacaala kuwa ka baxsanaya arlada dhexdeeda oo cadaabka Alle haddii uu kusoo dego ka baxsanaya ma ahaanin. Wamaa kaana lahum, iyagoo ma ahaanin, min duuni illaahi, alle sokadii, min awliyaa, kuwa awliya ah oo u gargaara Alle sokadiisa oo ciqaabka Ilaahay ka difaacayo uma ahaanin. Yudaacafu, waa loo laalaabaa kuwa, yudaacafu, waa loo laalaabaa, lahum kuwa alcadaaba, cadaabka ayaa loo laalaabaa. Maa kaanuu, may ahaanin, yastatiicuuna, kuwii awooda, assamca, maqal, wamaa kaanuu maysan ahaanin, wamaa kaanuu maynasa ahaanin, yubsiruuna, kuwa wax arka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu, khasaaray, anfusahum, nafahooda, waa kuwii nafahooda kuwaasi khasaaray. Wadalla, waxa ka lumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii markaa been abuurta. Alla wuxuu leeyahy: laa jarama, waxaa xaq ah, annahum iyagu fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, hum iyagu al akhsaruuna, kuwii khasaaro badan inay yihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna falay, wa akhbatuu, ee u khushuucay, ilaa rabbihim, Rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa, jannada dhexdeeday, khaaliduuna, ku waari doonaan. Wallaahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.